Boqorkii isugu yeedhi jiray kii Ilaahay doortay, ahaana hogaamiyaha boqortooyadii Abisiiniya, Xayle Salaase, oo ugu cadhaysan dhacdadii uu wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya kaga sameeyey Qaramada Midoobay, ayaa loogu imanayaa qasrigiisii gobolka Shaawa ee dalka Itoobiya. Dhammaan madaxda uu soo dhoweynayo Xayle Salaase madaxa ayay u ruxayaan, waana dhaqan boqorka lagu salaamayey iyadoo loo sujuudayo. Cumar Carte Qaalib ayaa Afrikaan badan oo foorfoorsanaya iska dhaafaya, waxaana la weydiinayaa waa maxay ujeedka aan boqorkii Ilaahay doortay aada ugu sujuudi weyday salaan ahaan? Kumuu ahaa siyaasigii Soomaaliya ku daray ururka Jaamacadda Carabta? Daawada, ku soo dhowow barnaamij aynu ku eegi doono siyaasigii ururka Jaamacadda Carabta ku daray Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee uu hoggaankeeda hayay Jaale Maxamed Siyaad Barre sannadkii 1970-adii. Waa siyaasigii ka diiday inuu salaan foorar siyaasi iyo boqorkii Itoobiya ee lagu magacaabi jiray kii Ilaahay doortay. Cumar Carte Qaalib oo ka hadlaya shirweynihii ururka Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa sare kacay intuu isla walbaba'ay wakiilka gambadhka Itoobiya leedahay ugu yururay Qaramada Midoobay. Waxaa fadhi deg dega yeeshay sannadkii 1971-kii ururka isku magacaaba Ummadaha Midoobay, waxaana loo yeedhay labada barbar, waa Itoobiya iyo Soomaaliya, ee labadii nin ee kala matelayey. Waxay kala ahaayeen wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiya ee xilligaasi, Katama Yufle, iyo wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya, Cumar Carte Qaalib. Markan waxaa laga hadlayaa ciriqa dhuleed ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo kacsan, kaasoo ilaa hadda oo aynu joogno manaqataysan. Waxaa kulanka shirka gudihiisa la soo jeediyey, badkana lasoo dhigay inay dejiyaan arrinta labada dhinac isku hayaan. Waxa ugu horrayn hadalka holladay Cumar Carte Qaalib, waxaanu sheegay in dhulka ka maqan Soomaalidu baadi ku yahay dalka Itoobiya, cidda bixisayna tahay qaar fadhiya una bowdheer golaha Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay, isla jeerka la dusiyeyna aanay Soomaalidu dowlad lahayn oo ay ku jirtay gacan gumaysi, sidoo kalena xariiqa la kala mariyey qaydadka loo kala dhexaysiiye ay yihiin been abuur ummaddan lagu hambegayo. Wuxuu sheegay in golaha looga fadhiyo ayna ka sugayso Soomaalidu, hadduu sharci ugu adeegayo ummadaha loona siman yahay, in loo soo celiyo dhulkeeda, haddii taa la diidana loo dhaafi doono wixii kale ee laga maarmi waayo. Waxaa hadalkii qaatay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, Katima Yufle, oo sheegay in dhulka Soomaalidu doonaysa yahay dal u dhashay dalka Itoobiya oo ay axala duugtay, islamarkaana Ingiriiska iyo boqortooyadii Abisiiniya uga heshiiyeen si waafaqsan xeerarka carre edeg. Katima Yufle waa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ee wuxuu sheegay in ciidan markii loo gacan geliyey aanay cidiba deganayn oo uu ahaa kaymo cidla waaqla ah, haddii tan laga tegi waayana Itoobiya ayba leedahay dalka maanta Soomaali ku nooshahay, islamarkaana ay Itoobiyaanku is ururiyeen weliba. Halkaa markay marayso ayuu Cumar Carte Qaalib halhaleel u qabsanayaa mikrofoonka. Hadalkii wuu bilaabay, balse waxaa ka soo dhex galay Katima Yufle, waa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Wuu aamusay danjire Cumar Carte Qaalib, wuxuuna u jeediyey xubnihii fadhiyey in laga qabto ninkan hadalka ka dhex ordaya, islamarkaana laga joojo wiilkan Itoobiyaanka ah ee goondhabada ku wada hadalkiisa. Hase yeeshee waa laga cigataagleeyey. Mar kale ayaa la sheegay in sidii oo kale oo dhacday, waxaana soo galay Katima Yufle oo laabta iska garaacaya isagoo leh, "Waxaan ahay libaaxii Afrika." Halkaa markay marayso danjira Cumar Carte Qaalib wuxuu xasuustay mahmaadii Soomaaliyeed ee odhan jirtay, "Nimaan shantaasi kaa reebin sharci kaama reebo." Wuxuu ku dhuftay Katima Yufle shan farood iyo calaacal, taasina waxay keentay in wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiya loola cararo cusbitaalka magaalada New York. Waxaa gebi ahaanba la xidhay golihii shirkii Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay. Wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliyana wuu iskaga baxay, isagoo toos u tegey gegida diyaaradaha ee magaalada New York si uu ugu dhoofo dalkiisa. Waxaa la isweydiinayaa maxaa keenay dhaawaca Katima Yufle. Dhaawaca wasiirka Itoobiyaanka iyo dhulka uu ku duulay waxaa sababtay, baa la yidhi, awoodda jidheed ee siyaasi Cumar Carte Qaalib ee xilligaasi baaxad ahaan iyo xoogga Rabbi ku manaystay awgeed. Waxaa arrinta aad wax uga qoray warbaahinta Maraykanka, iyagoo ka hadhi waayey sida uu dhulka ugu dhacay wasiirka Itoobiyaanka ee ku faanayey libaaxa kaynta iyo xayawaanka ugu khatarta badan bahda habar dugaag. Waxay qaadaadhigayeen labada nin ee isku awoodda ahaa iyo qaabka loo kala adkaaday, taasoo tusaale loogu soo qaatay xataa markii dagaalku ka dhex qarxay Itoobiya iyo Soomaaliya oo wariyaashu qorayeen.
Sidii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya dhulka u jiiday wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Katima Yufre ayaa ciidamada Soomaaliyeed u liqeen ciidamadii Itoobiya. Mar kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu ka qayb galay shirkii ururka Jaamacadda Carabta ee sanadkii 1974-kii. Kalfadhiga kulanka waxaa loo soo jeediyey in Jamhuuriyaddii Soomaalida lagu daro jaamacadda, islamarkaana ay si rasmi ah wambar ama kursi ugu yeelato. Dalal badan ayaa ka xaglinayay islamarkaana ka soo horjeestay in Soomaaliya cagta soo geliso ururka Jaamacadda Carabta, waxaana ka mid ahaa dalka Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, Mansuur Laahid, ayaa muraara dilaacay, wuxuuna isla sare taagay isagoo cadhaysan sababta Soomaaliya loogu soo darayo ururka ee ay halkan u joogto. Wuxuu yidhi: "Waxaan weydiinayaa martida sharafta leh iyo guddoomiyaha Jaamacadda Carabta inaan isweydiinno, ileen meeshu xerogaal maaha ujeedka, idinkoo wada og inaanay Soomaalidu Carab ahayn, sidoo kalena aanay ku hadlin luqadda Carabta, misena loo doonayo inay inaga mid noqdaan ururkeenna, loogu soo darsamaan, xubinna loo siiyo. Miyaanay taasi ka dhignayn," buu yidhi, "innagoo dalka Nigeria ku soo darna ururka Jaamacadda Carabta?" Wuu fadhiistay wasiirkii arrimaha dibadda dalka Suudaan, waxaana weydaartay oo mimbarka istaagay wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Cumar Carte Qaalib, wuxuuna salaamay ragga madasha fadhiyey isagoo yidhi: "Martida sharfan ee goobta joogta waxaan weydiinayaa aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda Suudaan ee halkan ka lahaa Soomaaliya ayaan lagu darin ururka Jaamacadda Carabta oo ma aha Carab, bal anigoon wax ka sheegin dalka Suudaan oo xubinka ururka, islamarkaana aan meel uga dhicin dadka reer Suudaan oo muslin ah meel kale, innagoo aan u kicin labadayada kaayaga Carab u eg." Gebi ahaanba xubnihii shirka joogay ayaa sacab, qosol iyo sawaxan or ah isku daray. Taasina waxay keentay in wasiirka arrimaha dibadda Suudaan halhaleel uga boodo albaabka isagoo ka cadhooday hadalka lagu weeraray muuqiisa, midabkiisa iyo dalkiisa.
ولقد كان المفترض أن يتم هذا الانضمام منذ وقت طويل تحقيقا لرغبات شعبنا الذي ظل ينادي بها، احتفاء بانضمامنا إلى الجامعة بالنيابة عن إخواننا المندوبين وعن البلدان الشقيقة التي يمثلونها.
Ugu dambeyn waxaa afaafka hore ee ay ka babanayaan calamada iyo astaamaha dalalka ka mid ah ururka Jaamacadda Carabta si rasmi ah looga taagay calankii Jamhuuriyaddii Soomaalida. Sidaana waxay kaga mid noqotay xubin joogta ah oo ururka ka tirsan, iyadoo ahayd dalkii ugu dambeeyey ee xilligaasi ku biira. Ugu dambeyntii, daawada, shirkii ururka Midowga Afrika ee lagu qabtay magaalada Muqdisho bishii Juun gugii 1974-kii waxaa ka soo qayb galay dhammaan madaxweynayaasha Afrika. Shirka waxaa loogu tartamayey xogayaha guud ee ururka Afrika. Jagada waxaa isku soo taagay wasiirada arrimaha dibadda Cumar Carte Qaalib ee Soomaaliya, William Eketi Cameroon, Rupiah Banda dalka Zambia. Ololaha murashaxiinta waxaa kala hogaaminayay madaxweynaha Nigeria Houari Boumediene oo u ololeynayay Cumar Carte Qaalib iyo madaxweynaha Tanzania Julius Nyerere oo isaguna u ololeynayay murashaxa dalka Zambia. Khudbadihii madaxda kadib, markii labaad ee shirka ayaa codbixintii bilaabantay, waxaana wareeggii koowaad ku hadhay William Eteki oo ka socday dalka Cameroon. Wareeggii labaad waxaa saddex cod ku hogaaminayay Cumar Carte Qaalib, balse ma uu kasban saddex meelood meel laba cod si uu guushu u raacdo. Muddo 3 saacadood oo ay socotay codbixintii, mar walba waxaa saddex cod ku horeynayey Cumar Carte Qaalib ilaa 12-kii habeennimo. Markasta oo codbixinta lagu celiyo, natiijadu waxba iskama aysan bedelin, saddex cod ayaanu ku hogaaminaya Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte Qaalib waxaa codka siinayay dalalka Carabta ee waqooyiga dalka Afrika, halka Rupiah Banda ay codka siinayeen dalalka aan hanti wadaag ahayn ee qaaradda Afrika, kuwaasoo ku talagalkoodu ahaa inay guusha ka ilaaliyaan Cumar Carte Qaalib si doorashada dib loo dhigo, xilkaana uu u sii hayo xogayaha guud ee xilka kasii degaya dalka Cameroon u dhashay. Markii la isla mari waayey, natiijadiina waxba iska bedeli waayeen, 12-kii habeennimo ayuu madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad Barre soo jeediyey in murashixii Cameroon Master William Eteki ee wareeggii koowaad lagu reebay loo magacaabo xogayaha guud ururka Midowga Afrika. Madaxweynayaashii Afrika sacab ayay ku soo dhoweeyeen soo jeedintaasi, labada murashaxee kalena ku aqbaleen. Cumar Carte Qaalib dowladdii Soomaaliya wuxuu intii u dhaxaysay sannadihii 1969-kii ilaa 77-kii ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa kale uu 1972-kii noqday madaxweynihii golaha guud ee Qaramada Midoobay.
Cumar Carte Qaalib waxa uu sanadkii 1972kii kaalin dhexdhexaadle ka qaatay labada dal ee Uganda iyo Tansaaniya ee u dhexeeyey khilaaf xuduudeed, islamarkaana ay ka gaabsadeen inta badan dalalka Afrika inay door ku yeeshaan. Waxaanu heshiiska dhexdhexaadintu ka koobnaa shan qodob oo ay dalalka Uganda iyo Tansaaniya kaga baaqdeen, saxeexana ku duugeen. Shantaa qodob ee Cumar Carte Qaalib ka saxeexay madaxdii Uganda iyo Tansaaniya waxaa lagaga baaqday dagaal sokeeye. Daawadayaal, barnaamijkani waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.